Intay timid waxaana galay musuq maasuq xoog badan oo xanuun badan baaba ciidamadii sidoodaba galay. Raashin baanu qaadan jirnay male. Dowladda Xasan Sheekh raashin baan qaadan jirnay, isbeesaan qaadan jirnay, boqolka ciidamadu qaataanna waa qaadan jirnay, mid wax dhalay iyo mid aan waxba dhalinna waa qaadan jirnay. Xukuumadda Khayre markay timid isbeesa ma hayno, raashin ma hayno. Boqolkiina waxaa la yidhi kaan wax dhalin male, kii cunugiisu waxbarasho ku jiro 10 gaaray male. Awalba anigoo waxa weye odagaygii xuquuqdiisii ma hayo, walaalkay ma hayo, saddex agoomood baan haya, Ilaahay iga sarreeya, saddex agoomood, mid wiilkaygu ka tegey iyo mid anigu aan dhalay iyo mid walaalkay ka tegey, saddexduna wax ma qaataan. War musuq maasuq xanuun badan baa agoontii xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhacay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga Odawaa waa og yahay, og Odawaa, og amar dambe. Waxaanu ka codsanaynaa agoomaha xoogga dalka Soomaaliyeed guddi daacadaha loo soo diro. Sideedaba ciidamadii xoogga dalka waxaanu ka codsanaynaa nabad iyo nololba isku sheegteene, wallaahi nabar iyo naxdin baad nagu noqoteen. Naga soo gaarsiiya, naga soo gaarsiiya guddi musuq maasuqa naga saxa.
Waxaa weeye waan ka hadalnay agoontii oo ah 1 sano iyo 6 bilood mushaar ma ay qaadan agoontii. Waa wixii waa hooyo, waa aabbe, waa adeer, waa walaal, intaa waay, intaasu ma ay qaadan. Dhibaataa taagan. Waxaa weeye halkan saaka waa nimid, waa nala laayey, xabad baa nalagala daalay, waa nala dilay. Waxaana dilahayana waa askartii dawladda, askartii dawladda waxaana dilahaya. Waxay nugu dileenna iyagana ma garanayaan oo ma ogaba. Madaxweyne, Allaha hadduu Alla yahay ood islaam tahay oo ummaddii Nabi Maxamed aad tahay oo madaxweynihii qaranka tahay, xaqaas agoonta raadi oo noo soo saar, xaqaa agoonta raadi oo noo soo saar haddaad madaxweyne daacada tahay.
Xoogay u dhimatay. Halaan mushaaradiisa qaadan jiray, kii kale waa iga waalan yahay. Halaan mushaaradiisa qaadan jiray 15 biloodna ma anaan arag. Ma qaadi karo codkayga, ma qaadi karo codkayga. Ra'iisul wasaaruhu hadduu islaamka sheegto oo madaxweynuhu islaamka sheegto oo dowladda dowlad diinta islaamka ku dhisan tahay, xaqaayaga waa ina si degdega laloo siiyaa, si degdega waa inaan xaqayna laloo siiyaa. Codka kor u qaad haddii leedihin, ma qaadi kari.
Waxaana dilay askarta madaxtooyada joogto ee la yidhaaho Mulla la yidhaaho, hore baadkiisa ayuu u garaacay, laba joor ayuu imarshay. Ma garat? Dhiiggii waa kaas. Mulla aa lahaa taliyaha ciidanka, waxaa waaye madaxtooyada waaye. Waxaan idhi xaq baa naga maqan, 1 sano iyo 6 bilood abbaasi ka maqan tahay. Waxaa dhintay wiilkaygaa dhintay, ma garat? Wuxuu ku dhintay asagoo ceel macaan jooga ku dhintay. Waxaan ka rabaa Mulla xaqayga ayuu qaadanayaa, dilkaasuu igu dhuftay. Madaxweyne, waxayna si shalay markaa ahayd ra'iisul wasaare ahayd xaqa waa dhiibaysa, maanta adoo madaxweyne naqata maxaa xaqa askarta ciidanka ku tusay?
Nahay hooyayaasha baan nahay, sanad iyo 6 bilood bay qasan yihiin carruurteenna, muxuu xaqlaan ay yihiin dadkeenni. Waxaan codsanaynaa haddii dowladnimo jirto oo mas'uuliyad jirto oo madaxweynaha laguu sheega oo sax yahay oo waddanka aad mas'uul ka tahay, xaquuqdeena sidii ugu dhaqsiyaa baan helnaa, waa inaan helnaa. Maanta annaga waa nala dilay, waxaana dilay nimanka lagu sheegay xoogga dalka, laakiin cawaantii taliye mid la yidhaahdo military oo meeshaan ciidan wata ayaa waxuu nagu garaacaa Mulle, waxuu nooga soo dalbaday ciidan, wuxuu nagu garaacaa shaamug iyo qorabaadkiisa
iyo xabad.
Waa ka fiirsanaysaa umalaynaa xabadaha markuu lagu ridayay. Intaasoo dhibaataa nagu dhacda maanta. Haddii bani aadamnimo jirto oo xakuma jirto, cadaalad jirto, horta kow in laga qabtaa muxuu ahaa horta nimanka waa shaqa laga qabtaa.